Habarta waxaa samaysay habartuna maxay tahay? Habarteed yay tahay?
Awreerta Mursado waay iyo familka waxaa sameeyey.
Haa, waa faham. Gabadha marka maxaa la yiri, ma bagadi baa mise waa?
Ayada hadda sida la sheegayo waa shanta caleemood Raxaweyn waa la leeyahay. Laakiin anu arrinkaas waxaa ku keena ma xaqiijin karee, laakiin dadka waa dhiigooda aqaanaa, moogtahay inaadeer.
Gabadhaas Ingiriiska anaa jooga, waxaana laga bilaabi karaa in dhalasho loo sameeyo. Dhalashadeeda loo sameynaya nambarkay isoo follow gareeya, qofka haya detailkeeda ha isoo siiyo.
Baayo, dhalasho uma baahna. Deeragta safaaradda, deeragta ibnigii arrinkeeda
May, may.
Maya, nambarkeeda le u baahneed.
Deeragta haddii loogu wareejiyo, dhegeyso.
May.
Safaaradda hadday arrinka dhex gasho oo dowladda Ingiriiska dowladda dhex gasho Ayada oon loo samaynin dhalasho ayaa deeragti loo soo qaadi karaa, maadaama dowladda dowlad aad awood la tahay.
Walaa arrimo noocaas oo kale aan hore u qabto. Maya walaal.
Automatic baa loo soo qaadi karaa. Marka gabadha halkan la keeno kabacdi wax walba loo dhamayn karaa, laakiin muhiimiyaddu waa in safaaraddu cod ku gaaro.
Maya walaal. Saa lama sameeyo walaal, dad horaan uga soo
Weynaan ka dhexgale mid baa jirta. Horta Soomaalidu waa taqaanaan oo hab qabiili bay awoodaha isugu adeegsadaan. Marka anigu waxaan ka baqayaa waa murursadayaashan inay dhahaan ma bagadi iyo caleemasaar baa wax naga bedeli karaa. Anigu waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed waxbarta iyo wiilasha waxbarta qurbaha jooga inaa cod dheer, qoraal hadday noqoto, hadday waxaa weeye dhan kasta noqotoba, inaan kiiskan laga aamusin. Sababto anytime waxaa la dhihi karaa iyadoo Nairobi joogtaba soo qabta gebigeeda intay dhaqaalo bixiyaan. Ilaa waa taqaanaa Soomaalidu waa qabaa'il qabaa'il weeye, qabaa'il bay isugu awood sheegtaan. Marka intaan dhahan waa begedi iyo waa saan iyo waxaan Soomaalida laga rabaa miskiintan la dulmiyey Xaqeeda wallahi way ka suurtoodaa, wallahi xaqiiqo way taas moogta.
Maya, waa saas.
Muqdishona waa aragtay dee, Muqdisho laftigeeda xataa iyada laftigeeda la isugu awood sheegtaa dee, cadaalad badan kama jirto xataa.
Ina adeer, qabiil waaba kaweyn taabo gabar walaa gabdhaha walaasheed cuna ma garata.
Dee way dhihi doonaan CK baa arkaysay day CK oo aad leedahay Central London markii ay daawanayaan oo ka hadlayay buu haddana si kale u hadla. Hadduu run sheegayo waa nin platformka laga yaqaanay, uu xaqiiqada sheego, wuu garanayaa.
Soomaali halkaa waxaa nagey waa dulmi.
Ina adeer, CK wuxuu la soo ceeshay ciddaan oo la soo ceeshay 5 sano oo qof gurigiisa ku noolaa. Soomaalidu waa taqaanaa, asaa habarla ahaa oo hooyadiis dhimatay, gurigoos kala noolaa. Cuntada ayaa lacag ka sii jiray, cuntada gabadhan karinayso iyo ninka uu saaxiibka leeyahay. Adigu qofka CK markiisa hore wuxuu ka hadlay, dhegeyso, CK markiisa hore wuxuu ka hadlay duruufta jirto iyo gabadhii iyo uu qaadan waayey, ilaa gabadhi in la qarqarinayo mar walba arkayno gabar cuntada le u keento oo guriga ku jirto inay taa u ogaa moogtahay.
Ii kaadi Inaad mid baa kuu sheegay runtaa fiicane. CK arrintan wax adiguna wuu ogaa. Seebaa u ogaan weyday qof aad la joogtid oo isku guri joogtaan ama cunto kuu karaysa xaaladeeda iyo meesha
Ina adeer, lama ogaan karo, haddaa kuu sheegaa, fiiri.
Ma ogaan War wuu ogaan karaa inaad tagin adeer niyo maalintaadi ogaan karin qof aad
Horta anuu CK taas ku eedeyn maayo. No, inuu og fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dad badan oo dirisa ilaa hadda ogeynay.
Soomaaliya maba aamusaan, caruurtaa hadla aflaanta.
No, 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 no. No, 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 no.
War waa ogaan karaa inaad maya.
Wuu cun jiro loo soo celiya. Waad aragteen dadka Soomaaliya la soo celin jiray, waxaa la dhihi jiray hebel wuu xanuustay oo noloshu ka dhacay, waa la soo celiyaa la dhihi jiray, maogtahay, la dhihi jiray, maogtahay, oo dhaqan celis dhaqan celis baa loo yaqaanay, hebel waa lasoo dhaqan celiyaa la dhihi jiray.
Ina adeer, taasi fiiri, taasee dadka badan u qaateenba gabadhan wix lagu aamusiyey oo dadka deriska lagu aamusiyey oo dadka qaarkood lagu aamusiyey, waxaa waay dhaqan celinaa loo keena, ma garata adiga?
Dhaqan celis ahaan baa loo sheegay.
Qofna kama hadli karin gabadha waa habaryarteed, laakiin anigu CK waxaa dareemay hadalka koowaad oo hadlayay inay calooshiisa oo ka hadlay oo la yaabanaa gabadhaas. Waa arki jirta cuntay kuu keeni jirta, meel geesay fadhi jirtay, ee ilaahay gabadha dhibay ku jirtay. Xaqiiqda u ogaada taas waa. Laakiin ninkan waa lasoo wacaa. Aduu haddaa 5 sano naagteeda cunto kuu keeni jirta, gurigay igula nooleed, aa kusoo waco oo xaaladaada iyo duruuftaada iyo aa ka ogahay iyo saa ahayd oo hadda salbaratiyaa tahay oo isla soo ceeshna 5 sano, warnimo afaarahaas ka baxaa kuleeyaa, ma garatay? Waxaa kaa dhaadhici karan waa kaa dhaadhicina.
Aniga waad igu soo noqotay baad leedahay.
Yaa.
Aniga waad igu soo noqotay balow, aniga miyaad igu soo bilowday arrimahan kale?
Arrinkaas waa ka ogaa
Waa arrimo faamiliyahe.
Qofka fiiri.
Aa ka dhex bax camal allaa CK, ma garata adiga?
Hal marikaadi.
Marka CK waa la aamusiyey.
May, arrinkan CK wax waa ka ogyahay. Soomaalida waxay tidhahdaa inaad maalin ku baran weydid, 30 beri kuma baran kartid.
Qasab.
Marka wuu ogaa waana ka warqabay. Haddeer markuu ka hadlayna waa aragteen, 2 beri gudahood buu isku bedelay fiidiyoyaashiisa before iyo after. Marka laftigiisaaba khaa'inul kadaaba, sababtoo ah
Salaamu calaykum. Ma hadalnaa idinka dhan maanta?
Salaamu calaykum. Hal mar ma hadli karaa? Hal mar, hal mar arrinaa rabaa inaan idinka dabageeyo.
Waa hadli kartaana, kala hela.
Gabadhan sababta loo soo celiyey ee Muqdisho loogu soo celiyey iyadoo yar ee abuskan loo geliyey, sababta waxay ahayd gabadhan hooyadeed waa la dilay. Gabadhan hooyadeed in la dilina ee walaalaheed dileen waxaa caddeynayso gabadhan meesha lagu duugo lama ogo, kiiska dhakhtaraa duugaa la dhahay. Markii ugu dambeysana guriga maama Caashada mataanta ahay joogtay. Gabadhan gabadha
Qof raba ma jirto maanta. Qof raba.
Islaantan Caasho la dhaho waxay rabtay magaca iyo mansabka Leila hooyadeed ee lahayd inay qaadato, waana qaadatay.
Waxyar.
Waxaa lagu leeyahay dadka dhan ayadaa waday dadka day gabadhan habarada u tahay, maxay iyadoo wadi weysay usoo celisay ee dad kale u waday oo gabdhahan hadda ka hadlayso, iyadana UK ka hadlayso oo dhahaysa habarartee waaye, maxay ahayd Sweden ka hadlayso oo dhahaysa habarartee waaye, iyada keentay leedahay. Fiiri, habaryada tan u tahay, tanna habaryada maxay u kala xigsatay? Waxay u kala xigsatay, waxay og tahay haddii berita Leila weynaato, aqli iyo aqoon ku weynaato, in berita lasoo qabanayo ay og tahay.
May, way og tahay inay dambiilo tahay.
Marka kiiskan waa
Islaanta inay dambiilo tahay ma mooga, ma fahantay abaayo?
Haa, marka Gabadhan mansabka iyo maqaamkii gabadhaas mataanteeda laheed ay la wareegtay, mataanteedana ayadaa dishay, ilmaheedina way abused.
Taas muran taas muran maba ku jiro.
Intaas lee waa Soomaali
Taas qof walba daah kama saarno abaayo. Jawhar maan gabadha ugu qoran. Taas qof walba daah kama saarno. Laakiin questionka waxaa waaye, dadka maxay u cabsanayaan? Xaqa maxay ugu aadami la'yihiin? Dadka way cabsanayaan walaalayaal, dadka waa la sixrayaa. Qofkii normal ahaa CK maanta waa nin da'yar oo iska shaqaysto oo iska xamaasho oo carcararo waaye. Haye, CK biri dhareerka daadinayo oo wheelchair lagu wada hadiina lasoo hordhigo walaal, oo maskixiyan isku dardarsamay oo calooshii iska weynaatay oo la taagtaago, asagoo dhanba dan uguma jirto, ma fahanteen? Naagtan dilaa waaye. Waagii ay xoogga laheyd, ay awoodda laheyd, ay qabiilnimada ay wax ku gumaadi kartana way kusoo gumaaday. Maanta wax alaale iyo waxay wax ku gumaadi kartay ku gumaaday. Adduunka taako uma taalo. Runtaa la rabaa, ma ogtahay? Dadka runta kama nixisee. Laakiin su-aasha waxay tahay, hooyadeed inay dishay faamilka way ogaayeen oo maamada ayada ayaga dhashayaaba tiriba gabadheyda adaa soo dishayaa la dhahay, soo maaha? Ilmaheeda maxaa loogu soo aaminay marka? Waayahay, ilmaheeda maxay usoo waday? Waay xoog may isticmaashe? Faamilka waxba kama gelin miyaa? Ilmaha maxaa
Maadaama markaas qurbe ay joogtay, qurbuhuna de qofka marka uu qurbe joogay de weliba hadar badanaa waa la wada ilbaxay. Waqtigii horeeto qofku markuu qurbe joogo loo haystay inuu dhaqaalo fiican sameeyo loo haystay. Waxaa macquul ah in maaragtay ay lacagteeda badanaa ay wax ku aamusinaysay oo dadkaas maaragtay shilmaadkaas dee ay wax uga turtuuri jirtaa macquul ah.
Maya, ee qalbigay hooyadii markay dishay ilmihii ay soo waday, haddana hooyadii oo lagu eedeynayaa inay dishay ilmaheeda, maxay ugu soo aamineen?
Hooyada keligeed ma ahan, reerkoo dhan baa duuduuba. Horta arrintan arrin kalea ku dhex jira. Sababtii hooyo loo dilay ayaa meesha ku jirtaa.
Fahma, reasonkii hooyo loo dilay laftirkiisu meeshuu yaallaa. I think ama lacag ha noqoto ama hanti lagala wareegaya ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto.
Lacagaa loo dilay gabadhaan, lacagaa loo dilay. Day gabadhaan maskiinay ahayd, cidna ma wadeenin, cidna wax ma u qabaneynin. Reerka reer ceeray ahaayeen. Maalintay gabadhaas dileen ay noqdeen reertii taajiriin eh oo qaar dibadda u dhoofaan, qaar hantidii kala qaybsadaan ay noqdeen. Cidna wax hadaf ay rabeen, hadafkiina way gaareen. Gabadhina way ka takhaluseen, gabadheeda in laga takhalusaa la rabay.
Haa, kulligoodaa ku jiro.
Diidin baa waxaa la yidhi Habar dugaag baa u heshiisay, ma ogtahay?
Islaantan keliya.
Marka intasoo qolofta lahayn ka hor, markaasuu yidhi halkii la iigu heshiiyey saliya war didinoo digaag baa ku habar dugaag baa ku heshiisay dhuumo. Markaasuu yidhi halkii la iigu heshiiyey soo Ilaahay ma joogin. Hadda fiiri, 20 iyo dhowr sano kadib soo dacwadii hadda ma taagno. Ayagii maanta habartii wada abaakii meelay ku dhuumata ma la'a. Ilaahay miyay ka dhuumanahayaan? Markay hooyo yaroo agoon markay carruur yaroo masaakiina korsanaysa intay sameeyeen ay saa u galayso oo gabadheedii oo weliba mustaqbal iyo future iyo maaragtay nolol la haysatayna intay kaxaysay ay baadiyo ku tuurtay oo nin afka uga shubtay oo ay u xirxirtay. Fiiri caqliyan xitaa waxaad muuqana meeshaas ka muuqda. Fiiri gabadha banaanka inaan loo ogolayn banaanka ay socsocon jirin. Sababta waxay tahay, caadiyan annaga haddii inkastoo reexamarka iyo dee micnigii ummadahan kale, Soomaalida kale badana ay wax sidee yihiin oo maaragtay ummadaha kale wadad maaragtay dagaalku ku badan yahay, cadiifada ku badan tahay oo maaragtay iska dhicdu ku badan tahay. Reexamarku laakiin wadad iska qoyan oo iska masaakiinahoo maaragtay aan dhib jeclayn weeye. Marka haddii maxaa la yidhaahdaa ay intaas ay ku socotay, sababta intaas ay loogu aamusnaayo, intaasoo caruura ay ugu dhalaysay meeshaas aysan ugu xirxirnayd ayaa laftigeeda meesha ku jirta. Haddii aysan sixir miyaa jira, ma abuse kalaa jiray, fishayn waxbaa jira. Anigu ma aaminsanin qof Maxaa la keligiisoo caadi ah.
Sixir ma jiro. Midda kale Halaa run eh, CK wuxuu dhahay gabadhan abuse ma ku jirin. Fiiri daya, gabadha ninka markii lagu daray, hooyo noqotay, ilmaheedii bay jeclaatay. Day aday Ilaahan ku dhaarshay, haddaa nolol xun ku jirtay, Ilaahay wehel ku siiyey, nolosha hooyo la'aanta ah aragtay, hooyo aa noqotay, ilmahaaga maka tegi lahayn? Maka tegi lahayn, xitaa halaan dhici lahayn. Xitaa haddii gabadhaas ninkeeda maanta uusan boorsada banaanka usoo dhigi lahayn, arrintaa banaanka ma usoo baxdeen. Markuu ogaaday in gabadhiisa yarta ilmaha u hayn karto curadaa oo ogaaday buu wuxuu yidhi maxay ahaatay banaanka iyo wax boorsada banaanka usoo dhigtay. Kadib baa Ilaahay arrintii furfuray, soo maaha? Gabadhan abuse ma ku jirin. Sometimes cause of ilmaheeda haystay, suuqeeda bay kasoo adeeganaysay, ilmaheeda bay alaas u naxaysay oo abuseka dee ku jirta xitaa dadka ma dareensiinaynin oo nolosha hooyo la'aantii kusoo kortay waxay u diidaysa inay ilmaheeda kusoo koraan. Marka abuse ma ku jirin, naag reerkeeda dhaqanaysa bay ahayd, sax. Reerka waxay u dhaqanaysay ilmaheeda inay ka tagto ma rabto. Waata leedahay hadda maan inaa isdila ay usoo dhacdo marka ilmaheega soo xasuusto, beerkaygiyaa banaanka yaala ilaa hadda dhahoosaa. Haye, hooyo waayo qofkan abuse ma ku jirin. Abuse way ku jirtay, waa lagu guursaday, laakiin ilmahay ku dhashay abuseka ilmahay ku ilaashanaysay. Haddaa maanta abuse kasta ku jirtid, maalinta Ilaahay wax kaa soo gooyo waxaasa ilaalsanay. Cause haddaa maanta ilmihii ay xambaarsatay meel la aada ma taqaano, sharci ma haysato, dad wehel ma haysato, wax wax u qabanaya ma haysato. Laakiin maanta dadka haysataa la rabaa inay wax u qabtaan. Waana annaga, Ilaahayna waa nagu fiirsan doonaa. Halna waa ogaatiin Soomaaliya, qofkii qof dulmiya inay aakhire intaa la gaaray adduunka kusoo baxay. Waata maanta haysta faamilka Caashara abtigeed haysta waaye. Midda kale, halna waa ogaa doontiin, habartan Caasho lalahay gabadhan soo celisay waa.
Halkan la keeno oo is noqoto inay UK loo soo gudbiyo ama yani Swedenteedii la keeno, habartaas ilaa maxkamad waa inay kasoo xaadirisaa oo yani reasonka iyo sababta ay u celiso. Ilmo yar baan ahaa, wax baan baranahayay, mustaqbal future baan lahaa, leesh aad ii celisay? Hooyadaybna adinkaa dilay oo dacwada hooyaday baan idinku haystaa. Waa inay kasoo xaadirsaa maxkamad, waa inay habartaas qiyaamaha ka dhaadhicisaa wallaahi. Waayo ayadu waa macnigii future mustaqbal umaysan diyaarin ee gabadhaas waxay u diyaarisay inay macnigii nolosha ka dhacday u diyaarisay. Bal ka waran xanuunka islaantii hooyada ahayd waa la dilay. Markii la dilayna dhakhtarkii baa dilay, dhakhtarkii baa aasay oo faamiligii iyo qaraabadii iyo tolkii xitaa looguma yeerinin. Dhakhtarkii wuxuu dhahay gabadhii way dhimatay, waan aasay. See u dhici kardhaa keligeed inaad aasto? Haye, haddana gabadhii aa lasoo kaxeeyey halkan, gabadhii halkan noolayd oo mustaqbalka haystay baa la dalacay, baadi waxaa la geeyey Soomaaliya laga tuuray, nin baa loo xirxiray, halkaasaa lagu abiyusay. Leesh arrinkoo dhan fiilo weynaa ka dambaysa, wuuna isfurfuri doonaa. Habartan qiyaamaha laga soo xiro, maxkamada laga soo xaadiriyaan leeyahay. Albaaba albaab ka dambeeya iyagaa isfuray, hal qofna ma ahan, waxaana waa family dhan oo dabada isku wada haysta. Waayo hal islaan waxaan ma wada xiri karna, impossible. Anigu taasaan leeyahay. Gabadhana waxaan aan gaarsiinayaa codka ah dacwadeeda inaysan marna aysan ka aamusin, aysan ama ka tanaasulin, ama lacag iyo hanti xitaa milyan haddii lagu gaaro inaysan ku tanaasulin, ay habartan maxkamad horta ay habartan la soo istaagto.
Adaa inaadeer ku haystee, waxa weeyi gabadhani maanta teedii bay u waleecaysaa. Maxkamadba horta maxay ku gaadhaa iminka maxkamadba?
Abay, haddii micnaha fiiri, haddii dowladaha dacwadda dowladaha hadday gaarto oo dowladuhu ay qaadi doonaan moogtahay noqoto inay soo gudubto.
Awoodeedu waxa weeye markay Inaad rahay waxay maanta dacwoon kartaa ay maanta dadkan saa u dhibaateeyey ee hooyadeed la yidhi dhakhtar bay tagtay, manay soo laaban markii 9 cisho amba 13 cisho la raadinayey, la yidhi odaygii dhakhtarkii baa yidhi waan duugay. Taasi waa sheeko kale iyaduna oo waxaan kuhi Soomaaliba lagu maqalo dhegtaaga oo dhegtaaga oo imika dhegtaasaa loo wada taagay, waaba dhegtaagba. Waxa la yidhi hooye inantayadii dhakhtar baanu u dhiibnay oo waxaan kuhi isagaa yidhi wuu dhimato oo wuu duugay. Markii 9 cisho la weydiinaya islaantan Caasho la yidhi 9 cishaa la raadinayaa la yidhi oo tiri dhakhtar bay tagtay. Marka waxa weeyaan gabadha waxa la yidhi walaasheed mataanteedu waxay ahayd baa yidhi gabadh lacag leh, gabadh nin maxay ahayd magac liiqabo, madarada leh, fooqiyale, dahabku dhexda ugu xidhan yahay. Waxa la yidhi markaa waxaan malaynayaa uun in adduunka uun gabadhan lagu khaarajiyey. Islaantan xataa haddii aad si fiican hadalkeeda u dhugateen
Xitaa gabadhii hadday dhimatay, adaa walaashay ku haystee, hadday dhimatay aawo hantideedii, carruurteedii maxaa looga faa'iideyn waaye?
Hantideedii soo talaqaate lagu dhoofay ee saddex midan tan ninkeeda lagu
Boogaraanka oo dhan baaba intaa ahaa arrinka ma gabadhan loo dilay oo dhan baa intaa ahaa.
Intaasuu ahaa wuxuu guriba dee Soomaali isku daya. Sootan gabadhii la khaarajiyey, sootan hantideedii loo dhacay, sootan caruurteedii la balanbaliyey, sootan kuwii ay wax u samayn lahayd ee Ingiriiska kusoo dhashay sharciyadeedii waxaan kuhi lagu noqday, maxay dahay magafaha lagu noqday. Sootan waxaan kuhi iyadu magaceedii qaadatay. Sootan gabadhii waxaan kuhi maxay ahayd kolla Holan ka kaxaynaysa, kolla Ingiriiska geynaysa, soota kolla diyaaradda saaraysa, kolla tareenka saaraysa. Na maxaa kugu dhacay? Sawtan maxay ahayday? Sawtan shaqo qaran bay haysaa islaantani, islaanta Caasha la yidhaa ee waxa weeyaan maxay leeyahay inantan maxay ahayday Layla celisay ee Layla dhibaataynaysay ee Layla waxaan ku uri iskuullada bareefadkaa ku dartay ee silcinaysay intay halkaa joogtayna silcinaysay, silca ku nooleeday. Laba saddex laba bas baan raacaya bay tiri, laba bas baan raacaya, qoortaa wax la ii suday, ilmo yarna way ahayd. Haddaba waxa weeyaan waa loogu talagalay inantanina sidaa
Kuweediina waxay geysatay
Walaal, walaal, hal wax ma dhihi karaa? Waa degdegsanahay.
gabadhiina waxay geysatay mid saddex bas loo raacay.
Ku darso, ku darsayna.
Waa hal wax baa rabaa in aan ii soo baxday inaan ii sheego. Xanaan xale markay diidaysay inay ka hadasho arrinka, waxaa ii soo baxday Xanaan ama sharcigay ku degantahay Ingiriiska gabadhani ay leedahay, sababtaa deermaanka iska dhiibtay, waa lay qabtay tiri, haddana Ingiriiskay tagtay. Markaas sharcigii Leyla hadda ama Ingiriiska Xanaan ku degan tahay.
Sawtan islaantan habarirteed markay hadlaysa ee uu wareysanayo, soota tiri saa sharciga anigu baanaa sharci anaa isgeeyay Yurub, sharci sidaa laguma helo. Maxay ahayd haddaad ku helayso, haddaad sootan maxay xuubsanaysa maan arag, soota sida u xuubsanaysa maan arag. Telefoon baan waan leeyahay, telefoonka igala soo hadal. Maxay ahayd cidka soo kaxaysay ma jirto, cid aad meel aad tagtay ma garanayo. Soota saa iskugu maramaysa saa.